Soomaalidii ugu badnayd oo safaf u gashay soo dhoweynta Abiy Axmed. Magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa saaka gaaray ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo si weyn loogu soo dhoweeyay halkaasi. Soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa safaf dheer u galay Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi oo qaybo kala duwan leh, sida ay muujinayaan sawirada ka imaanaya Jigjiga kadib markii uu maanta ka degay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowlad deegaanka ayaa u diyaarisay soo dhoweyntii ugu weyneed ee Abiy Axmed, si oo noqonaysa midii ugu ballaarneed ee ay sameyso Soomaalida, sida laga arki karo sawirada iyo muuqaalada ka imaanaya Jigjiga. Abiy Axmed ayaa waxaa booqasho ku maray deegaanada Soomaalida, isaga oo kormeer ku sameynaya magaalooyinka waaweyn, isaga oo la kulmaya waxgaradka iyo mas'uuliyiinta deegaanada. Shalay ayuu Abiy Axmed booqday magaalada Goday, wuxuuna ka furay mashruuc waraab si ay uga faa'iidaystaan dadka shacabka ah ee ku nool halkaasi. Waxaa kale uu Soomaalida u sheegay inay iska dhaafaan khilaafka iyo colaadda. Sida uu hadalka u dhigayay, wuxuu yidhi: Soomaaliya waxay leedahay kheyraad ku filan Itoobiya oo dhan. Booqashada Abiy Axmed ee Jigjiga ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli weli ay taagan tahay xiisadda ka dhalatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacwole oo ay dad badani ku dhinteen.